Ga'da Siyaad Barre ayaa inoogu dambeysay baabuur la iskala wareego, dabadeetana ga'da lagu qoro, la dhahdo dowladdaa la wareegtay. Hantida shacabkaa leh lalamana wareegi karo, dariiqaan sharci ahaynna lagulama wareegi karo. Waxaanu soo jeedinaynaa in arrintaasi laga laabto.
Xogayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo warbaahinta la hadlay ayaa xaaraan ku tilmaamay tallaabadii ciidamada booliiska Somaliland kula wareegeen gaadiid lagu soo qabtay iyagoo qaad si sharci darraa Somaliland usoo gelinaya, xilli ay Somaliland mamnuucday qaadka caabuqa COVID-19 awgii.
Waxaynu arkaynay oo maanta ilaa, maxaan ku dhahdaa, shalayto baraha bulshada aad iyo aad uga soo baxayay in baabuurtii dadkii qaadka keenay baabuurtoodii lala wareegay. Su-aasha isweydiinta li waxay tahay, xeerarka reer Somaliland amaba shuruucda Somaliland maxay ka qabaan arrinta noocaas? Waxaa hadlay garyaqaanadii, maxaan ku dhahdaa, xafiiska garyaqaanada ee Somaliland baa hadlay. Waxa ay sheegeen, iyagoo eegaya oo shuruucdii iyo qodobadii u waafajinaya, inay arrintaasi arrin sharci darra ahayd. Asalanba waxay isweydiin leh, xeerku markuu ka hadlaya haddaad eegto, maxaan ku dhahdaa, arrinta mukhaadaraadka iyo waxyaabaha la xidhiidha oo ah ka iyagana hadda lagu qaaday, maandooriya laga hadlaya. Maandooriyaha laga hadlaya waxa weeye oo xeerku ka hadlaya qaadka ma aha, waayo sababtaa Somaliland weli qaadka inuu maandooriye yahay umay aqoonsanin. Qaadka maandooriyanimo looma joojinin. Qaadka ujeedada loo joojiyey waxay ahayd duruuf gaar ah oo la xidhiidha xanuunka yimi. Waxa loo joojiyey sidii loo joojiyey in xaflado meher la qabto, waxa loo joojiyey sidii loo joojiyey in laysu yimaado, waxa loo joojiyey sidii loo joojiyey munaasabadihii weywaanaaya ay dadku qabsan jireen. Marka hartu kow, marka horeba waxa isweydiin leh, qaadka ma waxa loo joojiyey maandooriye oo sidaasuu dabadeetana naga maqnaanaya, mise muddo yaroo kooban ayaa la joojiyey oo xanuunkan la xidhiidha? Haddii muddo yaroo kooban oo xanuunkan la xidhiidha la joojiyey, waa inaan lagu qaadin xeerarka maandooriyayaasha kale ee mamnuuca sharciyan wadanka ka ah in lagu qaado. Haddana haddii xataa isla kaa maandooriyaha lagu qaadayo loo eego, baabuurtii khamriga keentay lalama wareego, hantidii xashiishada wixii lagu qabtay lalama wareego. Shuruucda ka taalaana waxay dhigayaan in qofka ama digniin la siinayo, qofkii la xidhayo, maxaanku dhahdaay, ganaaxna lagu soo rogayo oo lagu soo oogayo. Waxaa run ahaantii aad iyo aada u muhiima oo maanta xukuumadda aad moodaa inay si bareera ay ugu tumanayso shuruucdii qaranka u dejisanaa. Shuruucdu maaha inay kala doordoorasho noqoto, qofka doontana aad sida doonto ugu, maxaan ku dhahdaay, ugu joogsato maaha, ka aad doontana aad sii daysa maaha. Qofka amaba gaadhiga qaadka lagu soo qabtay duruuftaynu maanta ku jirna kama duwana, waayo sababtaa wuxuu keenay sabab xanuunkii sii faafinaysa. Ta loo joojiyeyna taa weeye. Waxa muhiimkiina waa sababta weeye. Qofka markaa maanta, maxaan ku dhahday, xaflad meel ku qabanaya, isagana sidaasoo kale weeye, waayo sababta xafladda loo mamnuucay waxa weeye inaanay keenin faafitaankii xanuunka, inaanay kordhinin. Sidaa daraaddeed waxaanu soo jeedinaynaa, sida garyaqaanaduna ay soo jeediyeen, in dadkaasi muwaadiniinta xaq bay leeyihiin, waa dad muwaadiniina, waa dad ganacsata ah. Shuruucda Somalilandna siday dhigayaan sidaa weeye. Anuu qof ahaan qaad ma cuno, weligeena ma cunin, mana jecli. Waxaan ahay dadka jecel haddii ay suurtagaltay Somaliland in qaadka laga joojiyo, laakiin tii oon qaadkii la joojinaynin in dadkii hantidoodii lala wareego oo shifo aan sharciga waafaqsanayn lagula wareego xaaraan weeye. Ceebna way ku tahay Somaliland iyo booliiska Somalilandna ceeb way ku tahay. Waxaa kale oo iyadana sida garyaqaanadu sharaxeen ceeb kasii dhigaya inay arrintani weli ku jirto processkii sharci oo aanay sharciyadii xataa maxkamadihii aanay kala dhammaan, oo maxkamadii racfaan ay dad badan oo dadkan ka mid ihi ay qaateen, inta kalena waqtigii racfaanku aanu weli ka dhammaanin. Marka sharciyan ma banaana in la fuliyo ti oo qofka uu u furan yahay dariiq kale oo maxkamadeed oo marayo. Haddii aan awoodda dowladnimo la isku dulmaynin, haddii aan sharciyada iyo baawarka qofku intuu xidho oo wuxuu doono sameeyo aanu dadka wuxuu doono ku samaynaynin. Maanta waan ognaho qofkii hadlaba waa la xidhayaa, dad baa maayarro u xidhan.
Oo maxaan ku dhahdaa, guddoomiyihii xisbiga Wadani ee gobolka Awdal uu ka mid yahay. Waxaasi wax loo dul qaadan kara maaha, waana wixii shacabkani diideen, waana dulmi. Marka madaxweynaha waxaan usoo jeedinaa inaan dulmiga haddaanu raalli ka ahayn hoostiisa laga samaynin.
Dhowaan unbay ahayd markii ciidamada booliisku soo bandhigeen gaadiidkii lagu soo qabtay qaadka, iyagoo ku boofiyey calanka astaanta u ah, islamarkaana ku dhejiyey taarikada ciidamada booliiska Somaliland. Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.